Gabadh muslimadoo Soomaali ah oo Kongareeska Maraykanka ku jirta ayaa kelimo saxa ku hadashay. Israa'iil oo xadgudubka la arko wadda, sida ay Maraykanka dhaqaalihiisa uga faa'iidaysanaysay, hal taqriido yar ka qortay. Maraykankii waa kacay, mana fadhiisanin. Madaxweynihii waa kacay, ilaa loo fagaareeyey gabadhaas iyo madaxweynihii dhannaaya dalka. Labadii xisbiba waa kaceen ee waddanka ka talin jira, dimuqraatiga iyo jumhuurigiiba waa kaceen. Gabadhaa yartaa lala dagaalamaya, xaqiiqay sheegtay. Markaasaa waxaa la leeyahay hala iscasisho, ha la eriyo. Leesh boqolaal madowa markii la laayana macno male, masaajidda muslimiinta marka la galana macno male, madaxuu ka jiray wax ka soo qaad male. Risaaladaasi waxay ku socotaa qaar badan oo innaga inaga mid ah oo ay cajab gelisay reer galbeedku, oo ay la qumanaatay thaqaafada reer galbeedku, oo u qaatay adduunkii inuuba ku dhammaaday thaqaafada reer galbeedka, oo liberaaliyiin iyo cilmaaniyiin ah, oo na jiidayo, noo jiidayo inaan reer galbeedka ku dayanno iyo dhaqamadooda, akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna iyo hiddaheenna iyo waxeennina aynu ka tagno. Risaaladaasi waxay ku socotaa fasira. Waa idin kale dadka ha lagu dayda reer galbeedka, noo fasira, noo fasira maxay yihiin waxyaalaha noocan. Dhacdooyin nin walba akhrinaya waay, maanta wax qarsooni ma jiro. Intaa kadib rasaa'il dhowr ah ayaan doonayaa inaan muslimiinta u gudbinno, khaasatan muslimiinta aqaliyeedka laga tira badan yahay dhulalka gaalada ku nool. Qodobka koobaadi waxa weye, ama risaalada koobaadi waxa weeyaan, diintiinna ku sugnaada, caqiidadiinna ku sabra. Wixii dhacaya ha dhaco, ha laydinku dilo, ha laydinku dilo, leanna waa la wada dhiman, geeridu waa xaq. Laakiin inaad tawxiid ku dhimato iyo inaad gaalnimo ku dhimato farqigu intaas waay. Inaad dhimato adoo tukanayoo lagu dilo waa shahaada, shahaada waa dhimasho tii ugu qiimo badnayd waay. Ruuxa muslimka ah haddii diintiisa loo dilo oo caqiidadiisa loo dilo oo akhlaaqdiisa loo dilo, xataa gogashiisa iyo gurigiisaba ha lagu dilay, waa shahiid. Ilahay baan uga baryaynaa tabaaraka wa tacala inuu shahaadadooda aqbalo muslimiinta la laayay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan isaga iyo saaxiibkii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baa waxay fuuleen buurta Uxud. Ayagoo buurta korkeeda saaran ayay buurtii dhaqdhaqaaqday, way gilgilatay, way ruxatay. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam buurtii la hadlo, wuxuu ku yihi: "Uxudow, Uxudow, dhaqdhaqaaqa jooji. Waxaa ku dul saarani waa nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid waay. Nebiga garanay, sadiiqana garanay, waa Abubakar. Labada shahiid yay yihiin? Waa Cumar iyo Cuthmaan, radia allahu tacaala canhum ajmaciin." Cumar waxaa lagu dilay magaalada Madiina isagoo jooga, furin dagaal laguma dilin. Isagoo muslimiinta tujinaya masaajidka nebiga sal alla alay wasalam baa la dhaawacay, kadibna sidaasuu ku dhintay, radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Wa maca dalika nebigu wuxuu uga markhaati kacay inuu shahiid yahay. Cuthmaanna sidoo kale magaalada Madiina lagu dilay oo qolo kacdoon samayso, khawaarijii balaayo kharibana baa dishay, magaaladii nebigaa lagu dilay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Isaguna furin dagaal laguma dilin. Maca dalika nebigu wuxuu ku tilmaamay laba shahiid inay yihiin. Limaada? Lianna caqiida loo dilay, lianna dowrkiiyo kaalintay diintan ku lahaayeen faafinteedaa loo dilay, cadow baa dilay. Maadaama ruuxa diintiisa loo dilo muslimka waa shahiid, xataa masaajid ha lagu dilo, gogoshiisa ha lagu dilo, bannaanka ha lagu dilo. Sidaas daraaddeed geeri fiican way inaad qabsataan oo diintiinna ku dhimataan ood ku noolaataan, wax ka fiicani ma jiro. Ilaahayna Qur-aanka Kariimka wuxuu inugu baray, duruus buu inugu siiyey dadka muslimiinta markay xaalad adag galaan inay diintooda ku dhintaan oo ayna marna diintoodii akhlaaqdooda ka noqonin. Wax kastoo idin qabsada marka diinta ku fara adayga, xijaabka ku fara adayga, salaada iyo masaajidda ku fara adayga, akhlaaqda wanaagsan ku fara adayga, ku noolaadoo ku dhinta.